Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Beelaha Qayaad iyo Bahara Same oo isu mindiyalsanaya, Cabdalla Sandheere oo kala daadiyey qorshihii uu watay Hebelkay Dable, madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo oo isu soo dhiibay Somaliland, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo la isaga dab qaadayo, Maraykanka oo ku dhawaaqay inay la wareegi doonaan dhudhubka Hormuz, haabadii Boosaaso oo xidhan maalintii 15aad, iyo weliba dowladda Uganda oo sheegtay inay ciidamo u dirayso Surya Ururaqo. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Wararka nagaga soo diniinaya sida taliya garankarta Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dowladda Cumaan ay guud ahaanba ka hor timi, isla jeerkaadna ay gaashaanka u daruurtay dhawaaqii ka soo yeedhay duqa dhuranka badan ee Donald Trump, kaasoo isla soo galluubay, isla jeerkaadna isla soo birkiciyey inay doonayaan sidii gibir iyo agabare looga qaadi lahaa dhammaanba maraakiibta demashka iyo dufanka sidee ka qamaadaysa dhudhubka afiintu ka hubatay rase Hormuz. Dowladdan Cumaan ayaa ku doodaysa inay taasi tahay gef iyo badheedh cad oo aan geed la isu soo toosin, maadaama oo reeraha Maraykan la yidhi aanay waxba uga cabin arrimaha garankarta Bariga Dhexe. Xogaha ayaa intaasi raacinaya in reeraha kale maraweynta Carbeed ay arrinkaasi gebi ahaanba ka gabargaaleen amase ay afkooda ka xidheen, isla jeerkaadna ay ka gaabsadeen inay ka dabinjaaqaan waxaana ula gola yimid duqa dhuranka badan ee Donald Trump. Ninkan oo ciyoon ku dhawaaqay inuu soo celiyey duulaamadii iyo dabra weeraradii uu ku hayay Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, oo uu dhalada u saaray inay yihiin qaar Ilaahay looga beebeysay, isla jeerkaasna hanjaadkooda oo kale hore loogu arag guud ahaanba carreeda, maadaama oo ay soo quturteen, isla jeerkaasna ay far kala bixi waayeen Maraykanka iyo wuxuu caga ku xadho. Sidoo kale Donald Trump ayaa gabal laga caddeeyey inay iska kala ridi doonaan marinka dhudhubka ah ee Hormuz, kaas oo hadda kadib iyaga la welin doono amase ay iyagu qaadan doonaan, maadaama uu hadalkiisu batay amase uu soo noqnoday. Waxa uu intaa ku daray inuu baduugaha ka dhigi doono dhammaanba meelaha ay dhiro dhabatada ku dhacaruuriso dowladda kacaanka Iiraan, isagoo ku garramaya inaanu midh ka reebi doonin oo aanu qashirka ka tegi doonin, gaar ahaanna waxaa naaskeed gaadhi karaa. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Bariga Dhexe ayaa maraysa meel allowsaal ah, iyada oo uu weli sii olkamayo dooyadii iyo dagaaladii ka dhex taagnaa Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca, iyo welibana Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan oo ku celcelinaysa inaan dhinaceeda dhulka la ogolaysiin karin, maadaama oo laysugu qaylo dirtay amase laysugu habarwacday. Iyaguna wararka ka soo baxaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya inuu madaxweynaha Somaliland gebi ahaanba ka soo horjeestay xilka qaadis lagu sameeyo duqa degmada magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Cidin, ka gadaal markii ay dharaartii shalay iska soo madoobeeyeen ceelka Hargeysa sideed qof oo ka mid ah golaha deegaanka Berbera, kuwaasi oo burka u tuuraya hebelkay Dable. Madaxweynaha ayaa faray wasiirka dowladaha hoose inuu joojiyo farafaraynta golaha deegaanka Berbera, kaasi oo la sheegay inuu waxoogay dabka kaca ka halqafay kooxdan uu hogaaminayo hebelkay Dable. Go'aankan ayaa yimi ka gadaal markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere uu ergooday cabuudha madaxtooyada, maadaama uu ka cabanayay ninkan Cibraan oo in dhowaalaba la goodi wareegayay inuu wax kaga daadiyo amase gacmeeyo golayaasha deegaanka ee dalka, maadaama uu ka soo hoyday duqaytidii magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Gabiley, kuwaas oo uu u qabtay kala fadhiyo degdega. Cabdalla Sandheere ayaa uu sheegay inaan la bedeli karin Cabdishakuur Cidin oo uu ku seebiyey nin kaga beegan howlo waaweyn oo keeni lahaa sumbulo iyo wacdare hor leh oo sababi kara bile iyo xirsoclow. Waxa uu sheegay inuu Cabdishakuur Cidin kaga hagoogtay qaxar iyo weliba qato hor leh oo ay la golo yimaadeen duulka Ciise Muuse, gaar ahaan banaanbaxyadii ka gigilaasay deegaamada Shiikh iyo Berbera, kuwaasoo soo waardaamiyey dhimasho iyo dhaawacba. Waxa uu sheegay in Cabdishakuur Cidin uu dhameeyey kala tahanto kasta oo soo kala dhex gala duulka Ciise Muuse iyo dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaana sii deynta Suldaan Qabiile iyo bixinta dadkii ku dhintay, gaar ahaana magta tiraba saddex qof oo ku dhintay beesha Ciise Muuse, kuwaasoo la isaga soo dhigay ciidamada nabadgelyada Somaliland. Dhinaca kale, markii ay garnaqsadeen duulka Ciise Muuse, gaar ahaan Maxamed Ciise, waxay isu caddeeyeen in reer waliba iimaansado degmadiisa, islamarkaana aanay beesha Deeryahan Cabdishakuur Cidin ku qordin ama ku qabsan duqaa degmada Berbera, maadaama la weliyo talada degmada Shiikh, halka Cali Muusena looga fadhiyo inaanay soo dhaafin Berbera.
Aanu doorannay oo dooranayaal noo ah oo dhaartii un sugaya iyo sida sharcigu qabo.
Ugu dambayntii waxaa halkaa ku soo gebagaboobay balaslihii uu hebelkay Dable ugu jiray ama ku qoobinayay inuu maruun ku dagiigsado wambarka ugu sarreeya golaha deegaanka Berbera, tiyo ay noqdeen fiinfiridhay dhammaanba qolyihii ilaa shalay isdaba habgaalayey.
Go'aansannay oo sideedaas isku raacnay inaannu dooranno maayir iyo maayir ku-xigeen, maayirkana inaannu Dable ka dhigno, ku-xigeenkana Yacquub ka dhigno.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya ceelka Laascaanood ee bariga gobolka Sool ayaa sheegaya in la kala weerayo beelaha Qayaad iyo Bahararsame oo isku haysta dil halgu ka hor ka dhacay gudaha ceelka Laascaanood. Waxaa la sheegayaa inuu nin Qayaadii gabawaray nin Bahararsama, kadibna uu faryaro bidix ka baxay amase uu duubrawd ka xulay. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in duulka Bahararsame ay u soo jeediyeen oosha Qayaadeed in ninkaa loo soo qabto oo loo soo gacan geliyo oo ay sugahayaan oo ay u fadhiyaan oo aanay degdegaynin oo aanay cid kale naqaabo u geysan doonin oo ay gebi ahaanba ninkaasi naawilayaan intay qaadataba. Inay waantisaba goortay halkaa heejinaysay ayaa lasoo labadilweeyey ninkii Qayaadeed, kaasoo laga soo kaxeeyey Afrikada Dhexe. Ninka dilka geystay ayaa lagu magacaabay Hebelkay Bagaf Caabi, isaga oo ay walaala yihiin Caabi Bagaf Caabi oo ku magac dheer Caabi Dheere, kaasi oo ku malgaban abaanduulaha maryacalasta beelaha Dhulbaantee ka celaysa bariga gobolka Sool. Waxaa la sheegayaa in duulka Qayaadeed laga soo tigsiin waayey inay ninkaa ku wareejiyaan oosha Baharasame, iyagoo isla soo taagay la iyo laba kabood. Waxay sheegeen duulka Qayaadeed in oosha Baharasame ay ka hayso haldheeri, gaar ahaana dagaalkii ka dhacay tuulada Saxdheer, xilligaasi oo ay kala gaadhay ciidamadii Somaliland. In la wadi jiray beerihii Dhulbaantay ayaa ku qaylinaya in lagu kala hagoogto Qayaad iyo Baharasame oo aan faraysla gafi doonin ama isgacan gelin doono dhalalaha soo fool kale. Waxay ku halaan halaayeen duulkii Qurjiila inaanay Somaliland maanta deegaanka joogin oo aan lahaynin cid kala baajisa Qayaad iyo Baharasame oo isu uraya, tiyo ay duulka Qayaadeed ku jiraan mintid farayar midhihii bataakama macaashaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku qalaadubayeen in colaad ka soo tuscelisa Qayaad iyo Baharasame ay riiq dheeraan doonto, isla jeerkaadna ay saabayn togan iyo mid taban ku yeelanayso maryacalasta ku sugan furimaha hore layska baareeganayo, taasoo haanta gadowgeeda soo saari doonta in jiidaha lasoo banneeyo. Barbar kale, waxaa dharaartii maanta ahayd ka soo degay ceelka Hargeysa madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo ee xilligii ee Baawur Axmed ee Cali Khaliif Galaydh, kaasi oo lagu magacaabo Hebelkay Caaninuug. Ninkan ayaa taxliga duulka Dhulbaantay, gaar ahaan oosha Naaleeye Axmed ee cawsata gobolka Sanaag, kuwaasi oo ka maata baxay derkedii ay ka hululan jireen degma Ceerigaabo. Waxa uu ka mid ahaa qolyihii sida weyn uga soo horjeeday heshiiska ay kala duugteen xukuumaddii madaxweyne hore ee Baawur Axmed ee Siilaanyo iyo Cali Khaliif Galaydh. Waxaa la sheegayaa inay ooshinaalaye Axmed isoo daba hayaan kadib markii ay arkeen halka wax marayaan iyo sida looga dhiiceeyey ama ay Dhulbaantay dhagaha uga huwadeen in xoog ama xeelad loogu celiyo degma Ceerigaabo oo laga faraganay. Waxaa la sheegayaa in si weyn loogu soo dhoweeyey magaala madaxa Jamhuuriyadda Soomaaliya Hargeysa, iyadoo uu Hebelkay Caaninuug ka soo horreeyey nabadoonin Aadan Cadde oo gunta soo taabtay islamarkaana soo hundoogaaday waxaa dhabta ah ee ka jira ceelka Laascaanood. Ugu dambayntii, dhowaan ayay ahayd markii ay deegaanka Oog soo gaadheen ciidamo ka soo jeeda Naalaya Axmed oo ka soo goostay qowlaysatada bariga gobolka Sool, kuwaasi oo watay hub iyo gaadiid dagaal. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaga muuqda.